Ciidamada Macawisley ee Abuure ee fadhigeedu uu yahay deegaanka Ururo ayaa waxa ay howlgallo kala duwan ka sameeyeen deegaano dhowr ah sida Beero Yabaal ilaa Iglaas. Ciidamadan ayaa waxa ay howlgalkooda kaga hortagayeen kooxaha Al-Shabaab. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ayaa ugu horeyn kula dardaarmay inay ilaaliyaan rasaasta aysan iska ridin, waxayna kaliya ay sheegeen rasaastii u ogol yihiin inay kula dagaalamaan kooxaha Al-Shabaab.
Rabaa khayr Allah siiyo. Rasaastaan ujeedaan dowladda bixisay. Nin haddii aan la idmo intrigiisa soo dhigay kala soo baxo meeshaan soo dhigay ma jiryo. Saasaan dowladda bixisay, waxay u bixiday ay noogu saaciday ay noo siisana waxa waaye in cadowga lagu dilo. In rasaastaas cadowga lagu dila nin moog maa jira. Rasaastaas dowladdaa keentay. Haddii laadi kala aniga dowladdu ayadaana daba taagan, ayadaan rabnaa inay haddii laadi kalaa wixii naga dhimana ay na siiso, waxaan ka helana waaba ka helay. Rasaastan waa la qaybinayaa, Cilmi Cabdi iyo Muuma Caliya qaybina. Nin walba intii la siiyo Allah u barakeeyo, inay cadowga ku dilaan laga rabo. Cadowguna ku dilo aa laga rabaa. Rasaastaas haddii laada ka leeyahay dowladdaa bixisay, cayaar cayaar maahan. Hal baaloota ninkii laga waayo waa loo inqaabo oona cadow lagu dilo. 30-ka baaloota 30 nin bay dilaan haddii Ilaahay soo qabto. Aniga waxaan idinka rabaa nin walba rasaastii la siiyo inuu dhaqaasho. Dabaaldegaan jirin, meel duur uma ridi karo. Aniga haddii Ilaah yidhahda cadab aan leenahay ilaa maanta in soo marna waa ogtihiin. Haddana waa u socnaa, waa ku horleyna, waa daba joogna, waa raadin rabnaa. Rasaastaas nin walba waxa uu helo ha dhaqaashado. Cadowgaan ku dilayna haddii Ilaah yidhahdo. Cadowga aan ku dilayna. Annagana dowladdaa noo keentay, dowladdu way ku mahadsan tahay, waxay noo keentay way ku mahadsan tahay, waxay dhiman waa ka sugaynaa. Dadkaana hadda inta ugu badan ima liif aqoona ma jiro. Hala liifo ninkaan hadda liif aqoona haddii laadanka leeyahay shan baalood ou mudnaa Ilaah ku barayay, shan baalood ha ku barayay.
Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dadka deegaankuba waxaa ka go'an in gebi ahaanba dalku idil ay ka saaraan kooxaha Al-Shabaab. Liibaan Suubane Daawud, raadiyaha telefishinka caalamiga ah Danan TV, Beerayabaal.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.